Ilmaha inaad dayacdaanna ma banaana. Haddaa adiga noqonaysid, waddanka u noqonaysid, caruurtaada la laabo adigana, waayo ilmahan waxay kaaga baahan yihiin haddii la dilaya inaad difaacdid, haddii kufsi loo geysanaya inaad difaacdid. Waxay u baahan yihiin haddii indhahooda quraansho galaysa inaad difaacdid. Difaacii waalidka waaye. Haddaadan ilmahaaga difaaci karin, markaad fogeynaysid oo Afrika ku tuuraysid, aliste kasoo diiwaangeli meelaha qolooyinka ciyaalada qaato, qoys muslina la codso, si ixtiraam leh oo naxariis leh oo waxbarasho leh ha kugu koraa listi. Intuu kugu kori lahaa inuu jiri noqdo, in maaragta meel walba lagu dhufto, intuu dhibaato geli lahaa, awlaadda u naxariista. Waddankeena waxaa burburka ugu wacan waa saqiirada aan loo naxariisanayn. Waayeeladana u naxariista, dadka waayeelada ahna u naxariista. Labadaas haddaa naxariis ay idinka hesho, adduunka waa liibaanaysaan, aakhirana waa liibaanaysaan, insha Allah.
Masha Allah.
Cabdiqafaar, wax yar aan rabaa inaan wax yar ka dhaho bis arrin hadda kii inoo imaaday. Marka abu horta niyow dadka Soomaalida niyow dad iska wada wareersan waaye. Qofka noocaasa lasoo qadkas ka soo qabsanayo mawduuca meesha loo soo furay in shaqada qabata keliya lagugu hambaliyeeyo oo soomaalinimada ah iyo walaaltinimada keliya annaga noo furneed. Laakiin qofka inuu xaqu ma lahan, adigana inaa ka xishoota maa. Qofka markaa aragto inuu kugu xadgudbayo bareefadkaaga iyo waxaadan mawduuc ahayn gelayo, at least inaa iska qabato waaye. Haddana wuu sii caytama markii qofka qaladka laga qabto. Taa meeshaasaan u dhaafaa. Ummaddanna inay yani Ilaahay ka xishoodaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Ninkan in lagu xadgudbo meesha uma soo furan, asoo howl qabtay wanaag ah in lagu abaalmariyo oo lagu keliyo.
Taleefon soo galaa malaynaa.
Ah, sorry, sorry, waa kana waa kana, sorry. Marka hey, marka waa mahadsantahay aqii shaqadaasaad ha dhalin ilmo, ha kusoo kordhin adduunka haddaadan ogoleen mas-uuliyaddan Ilaahay ku siiyey aadan qaadi karin. Hadda tusaale yaraa idin siina. Aniga markii ani aan ilmihii yaraa ugu horreeyay Ilaahayna siiyey, aan islaanta hooyadeed oo qurbaha nala joogto aan vacation aadina, yani ani xaajiyadda hal isbuucan meel kasoo danaysanayn. Waa ilmo yar oo markaas sanadii xoogaa ah, soo maxaa la dhahaa, gurguranayo, xoogaa quqoslayo, nala dheedheelayo, yani kugu soo ordaayo. Markii hadal qabsiga ugu horreey bilaabayo, aan hal isbuuc vacation ka aadnay. Marka hal isbuuc maqnayn oo aan soo naqanay, cunug yaro waxaan u imaanay shutdown noqday oon hadlayn oo yacni dhaqdhaqaaqii la xawgi lahayn oo nagu soo ordayn. Ani marka already shock maskaxdayda u diray, cunugan waxbaa qaldan, maxaa dhacay? Fiiriya, tusaale yaraan idiin soo qaadanaya. Waa dhakhtaraan geeyey. Dhakhtarka specialka markaan geeyey, waxaa la yidhi cunugan yar uu idiin xanaaqsan yahay. War ilmaha yaroo gurguridka baranaya soo noogu xanaaqsan yahay waa dhakhtarow. Ficilka adinka samayseen sheegaya cunugan xanaaquu ku maqan yahay. Maxaa dhaca? Waay waa vacation aadnay xilligaas vacation aadnay, xilligaas soo nacnay. Cunugan waxa waaye waa wuxuu idinka bartay, laxwigu idinka bartay oo xilligaas idinka waayay. Hadda ayeeyadan uga tagnaya. Hadda meesha hadda waxaaba laga hadlayaabo ilmo meel la geeya xabsiya, ilmo yacni dad kaloo loo dhiibay iyo eheliya laga hadlayaa macnaha. Marka walaalow, yacni ilmo yar oo sanad ah aasaas wax u dareemaye.
Anagu waraa saaxiiba kaa dhex gale, adaa kudaa kaa dhex gale. Soomaaliya dhan hadda maskaxda waxaa ku maqan dhakhtarka uu igu ciyaaray.
Maya, maya, wallaahi oo bilaahi talaa inaguma ciyaarin. Markaan wixii baaray oo informationka wixii Google aan dib u dabagalay, dhaqaatiirtii, yacni dadka kale waxay ku qoran waa sax. Ilmaha intuu yar yahay uu dareenka waalidnimada bilaabaya, ma fahan? Adigana ilmo weyn oo maxaa la dhahaa xilliguu caawinaad u baahnaay, waxbarashada u baahnaay, waxaad ku tuuraysaa ehel aan u geeye iyo Soomaaliya u geeye. War ilmahan haddaad boosta dhigayso, waxaa wiilaysa ha dhalin.
Ma ku darsadaa? Ma ku darsadaa?
Haddaadan laxwi jaceyl u qabin adduunyada ha kusoo kordhinin.
Ma ku darsadaa?
Marka abu, waa mahadsan tahay Abudujaana, intaasaan uga baxaa inaan kuu mahad celina keliya maanta naga badan tahay.
Idea aad u fiican weeye.
I think anaa xoogaa anaa ku xiga umaleyna Abudajaal mise dad kale ay horeeyaan. Khiyaarta waa idin salaama dhammaantiin. Abudajaal, adina waa ku salaamayaa, waxaana kugu hambalaynayaa wanaagga aad samaysay. Ilaahay subxaana watacaala xadiis nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum Allahu fi samaa." Dadka masaakiinta ah, dhibaataysan, laga awoodda roon yahay amba awoodka loo sheegtaba in la caawiyaa waa muhiim. Soomaalida inay dhibaato guuda iska kaan haysato. Runaantii markaad fiirisid carruurtaan la celinaya, inta badan dhaqan celis looma celiyo kaliya, dhibkooda la iska fogeeyaa. Haddii xaqiiqda laga hadlo, maxaa la dhihi jiray, inta uwad cunuga inta iskuul geey, meesha kasoo qaad.
Waxyaabahaasaa la iska dheereeyaa. Waxaa la war Soomaaliya naga geeya, laakiin ma laga fikiro Soomaaliya haddaa geysid canugaani maskaxdiisa nurturing uu kaaga baahan yahay, koris maskaxeed uu kaaga baahan yahay, markaa helaa kuma jirto. Ilaan dhaqankeena waxaa ahay dhaqan macnaa qofka calooshiisaa la kori jiray oo raashinaa la sii jira maahane, maskax ahaan looma kori jirin. So bay-addaa kori jirta wadankii marka la joogi jiray. Marka wixii aa u baranay markaasa waxaa leeyahay wadankii naga celiya, asagaas ka koraaye. Qaarkood xataa waxaa dhacday ilmo dhaqan celis loo celiyey oo xagga markay tageen dealers noqdeen oo intaa farmasiyaal u tageen Soomaaliya. Anaa canug kula kulmay Soomaaliya, farmasiyo intuu tegay wuxuu u diray waxyaabaha oo narcoticska la dhaho dhan, intuu list gareysto u geeyey, wuxuu dhahay, "Niyo dhegeyso, lacag martaa raasimayso, alaabtaan keenu," dhahay, anaa ciyaalka soo gadaaye. Ninkii farmasiga ayaa asagana u arkay oo soo gaday. Ilmihii iskuulaadka dheelaya banooni oo u tagay ciyaalka banooni dheelo, wuxuu dhahay, "Alaab baawar idin siinaysaa idin hayaa," camal. Asagayaaba dealer noqdaba. Marka inteena badan Soomaalida run iskuma sheegno, dadka emotional nahay. Waxaa leeyahay canuga xagga u fiican qof hooyadii aabbihi waxaa laga inay inta joogaan, ilmihiina xagga la geeyo. Canugii loo sheekeysanayaa, yuu ku daysanayaa, yaa akhbaartiisa wareysanayo, maanta muxuu sameeyey, homework ma ka soo shaqeeyey, dad iyuu la kulmay, waxaas dhan isweydiinaysa malahan. Canugina waxaa rabtaa inuu fiicnaada rabtaa. Canuga haddowta marka haddii si kale oo noqdo, waxaa la dhahaa waxaa inkaar qaba waa leeyahay, ma juhdigii iyo dadaalkii oo u baahnayna lama gelinayo. Marka anaga dhana xoogaa ummad jahawareersanaan nahay oo upside down ah. Environmentiga meesha aan ugu nimaano ma la qabsan karno, tii wadankiina maxaa dhihi jira waan kasoo tagnay. Marka niyow shaqadaa qabato waa ku mahadsan tahay adiga iyo Hana iyo inta kulamidaba, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilaahana idinkaga abaalgudaya insha Allah. Adinkana ilmihiin Ilaaha idin xafido. Dad badanoo waxaa iska jiraan iska haya raaca oo waxayna story akhbaar ayna ka haynin oo xog ay ka haynin, rabaan inay ra'yi ku darsadaan oo ay dhahaan saan ha yeelin, sidaan ha yeelin, sidaan ha yeelin, waxay ka ogyihiin aysan jirin. Marka dadkaas camalna ha u joojina. Kumanaan caruuraa la celiyaa oo si saxa lagu celiyaa oo dhaqan celis loo celiyaa oo waxbarasho loo celiyaa, mana soo dacwoodaan, meelahana ma imaadaan. Familkii geystay ayaa ka warqabo, waxbarashay galaan, way soo noqdaan, iskuulaada inta ka bilowdaan, successful ay noqdaan. Cunug haddaad aragtid kuu imaaday ee adiga kuu soo cawday, dhibaato uu kugu soo cawdaa jirto. Marka haddii cunug kuu imaado maanta oo muudka walaashe, hadduu dhib kuu imaa, cunug kuu imaaday oo maanta uu dhibaatadiis kugu soo cawday, walaalkii caawi, qofna ha u joojinin, bini'aadanimada ku caawi. At least meeshan wuxuu ka helayaa resource oo bini'aadanimo ka helayaa, haddii iskuul noqo laheeday, haddii caawin kala noqo laheeday, haddii nolol guud hadday noqo laheeday. Marka waana warkama soo dheeranayo, waa mahadsan tahay. Jazaaka Allah axsana jazaa.
Aa, anaa ku xiga u malaynaya, anaa ku xiga.
Abu Dujaana, waxaa soo qabataa Amal Rishaad inay kula hashaa u malanayahay. Waxbay ka hadleen, hoos wax kusoo qoray, baabuur aa wadaayo. Amal Rishaad soo qabo.
Waa joogaa aniga, Deeq.
Ha, okay.
Animaa ku xigine.
Wax kale fahmi waay.
Aa, maya, anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga. Ninkii caruur dhalay baa la weydiiyaa Caruurtiisii waddanka geeyey.
Mar hore timid, maba hadlin. Haye, ku soco.
Aa, anaa caruurtaydii waddanka geeyey 7 sano ka hor, waana dhaxaan, dhulkay wareegaan. Markay dhaxaanna guriga ayeeydooday aadaan, marna guriga awowgooday aadaan, marna guriga habaryartooday aadaan, marna baadiyahay aadaan oo caanahay soo cabaan. Haddii cunugaygaan aan ogeyn la soo celiyo oo Canada la keeno, guriguu ku dhaxaya yaa yaqaana? Guriguu aadaya yaa yaqaana? Annagu caabayaal baan nahay, caqli baan leenahay. Anugu hadda 7 sano ka hor baa caruurtaydii aan kaxeeyey. Baadiyahay kusoo dhaxaan, way socdaan, meel walbay aadaan oo ay rabaan. Marka dhibaato lama odhan karo. Ilmo walba waa rabaa dhaldhalaalka iyo Maraykan iyo Canada iyo wuu rabaa, laakiin inuu halkan ku dhaxo oo guri caabar cadaana ama guri oday madoowa aado iyo inuu Soomaaliya ku dhaxo oo guriga habaryartii iyo guriga ayeydii iyo guriga adeerkii aado, kee inin la macquulsan adinka? Su-aashaas rabnaa inaad nooga jawaabtaan.
Horta Labadiini ma ka wada maqan tihiin mise hal qofaa la jooga?
Labadayadaba waa ka maqan.
Ha, waa lagu jawaab, ma jawaabi karee Abu.
Kaas jawaab ma laha, hoos u aadaya.
Yaa ku xiga u malaynayaa.
Hoos u aadaya, jawaab ma lahan.
Salaamu calaykum, Abu Dujaana.
Waa waalid aanan macnaha aanan rabin inuu mas'uuliyadiisa qaato waaye.
Ya.
Marka I'm not gonna waste my time, sorry.
Salaamu calaykum.
Xoolaha raacsan. Agsalaam.
Abu Dujaana, waa ku salaamay, see tahay?
Doctor Maahir, kulli dhammaantiin geedeeq mali maqlayaa? Abudajaana may maqashaa? Haa, Abudajaana waa ku salaamaya. Haa, hadhawaa walaahi waa ku salaamayaa. Maasha Allah, walaahi wiilkiina waxaan u maleynayaa isagoo qoslayaan ujeeda maraa soo gelise. Alxamdulilah, finally Ilaahay subxaana watacaala wuu nabad keenayaa dhahay. Adduunkan hadee imtixaan walba waa la marayaa dhahay ninka ragga ah, waana wuuna ka kabsadaa. I hope wiilkii oo wax walbo ka kasbado maaragta Ilaahay ha ka dhiga. Second, waxaa umaleynaya caruuraha iyaa laga sheekeynaya. Horta dadka maaragta always hooyo iyo aabale la blame gareynayaa. Ani marmar ilmaha markii oo dhaqan celis iyo mise wadanka la geenayo, ani waxaan jeclahay waalidka in dhaqanka la baro kow. Ma fahmaysaa?
Iga dhaqaaqso baan.
Haa, always waxaan dhahaa tarbiyada waalidka, dhaqan celiska ayaga kow ha laga soo bilaabo tarbiyadan dhahaa, waayo dadka aqoontiisan lahayn. Ilmo yar markaa tahay, ilmo dhashid ma taqaanid. Qofka wuxuu ku leeyahay maalin walba ilmaha la dhalaayo, how does she know? Gabadhan maba taqaanaba ilmahan sida loo celiyo. Dad badan oo Soomaalida cilmi leh ma aha, aqoon badan ma leh, diin badan ma leh, wax ay ceshan karaan ma laha. Hooyada xataa maanta ilmaha celinaysa hala yaabin, waa hooyo iska xanuunsanoo Mareykanka ka carartay mise Yurub depression ku dhacay waay. Ma fahanti? Ani lama yaabay waalidka markuu baxo oo caruuraha celiyo, ani lama yaabo. Waxaa laga yaabaa ayadiyaa u baahan nasiino, rest u baahan tahay. Keligeeda ilmahan ma dhalin gabadhan, ninbaa ka dhalay. Ilmaha waxay ku wanaagsan tahay labada waalid ha wada joogaan mise ha wada baxaan. Xataa ilmahaada family xataa looguma tago. Either way, waa inaa adig take care garaysataa yaa imaa inaa meesha joogaan la aadid. Xataa hooyada maanta America ka tagto oo ilmaheeda dad kale usoo dhiibto, xataa dantaa ku kaliftay. Nobody jecel ma jirto hooyo ee waa la dhibe ilmihii. Waad aragtay, dumarkii ayagaa ku rafaadsan, aabayaasha waa iska wada maqan yihiin. Marka hooyada ma wiilay celcelin kartaa? Marka waa maya. Gabarna ma celcelin karto, wiilna ma celcelin karto, wax la haayo male, soo nafteeda u naxday. Marka nobody kala jecel meeshan caruur ma jirto walaahi, to be honest. Markay gabadhii oo depression iyo xanuun ku dhaco, marxalo xun ee mareys, walaal, ilmo ma take care garayn karto. Hooyo caafimaad qabtaa ilmo wanaagsan soo saarto, laakiin hooyooyin oo habeenii maalin qalbada la jebinayo, oo ninka dhalana derbi derbi iska saaran yahay, oo derbi walbana caruurihii ragga ku dhalayaan. Nin Soomaali luuqaas labaa u joogta, xagga saddexa u joogta, inta afara u joogta, yuu la joogaa marka? Yuu caruurtee time la siiyaa? Ma naagtaana la joogtaa? Ma naagtan kalaa la joogtaa? Ma tii ajaanibta ma waxa la joogtaa? Tii Marookaanka maa la joogtaa? Tii Hindidi maa la joogtaa? Yaa la joogtaa marka caruurti? Walaal, caruurteena way baaba'een, aabayaasha ka mas-uul ah. Hooyo way dadaaleysaa, ma ogiye, hooyadii Soomaaliyeed way dadaaleysaa, laakiin hooyooyinkana way daaleen. Walaal, aniga ma ka naxo ciyaal, aniga I care about hooyada. Ani hooyada igu weyn. Ilmahan masaakiinta iska caafimaadka qaba maaragti, hooyadaa ka dhib badan oo ka xanuun badan oo ka depression ku dhaco, xanuunka dhanba ayadoo ku dhacaa. Wiilkeeda maanta haddii laga xirana ayadaa walwalayso, keeda ka dhimanayada ayadaa walwalayso. Ani ilmo waxaan usoo taagnaa inta meed la iisoo dhiibay, ninkii dhalay xataa maqaayada cunto ka cunaayay, gabadha u dhalata xataa magaceeda anaa aqaano. Can you imagine? Gabadhu asaga dhala xataa ma yaqaano.
Laba ay saartay mid ba liisoo dhiibay ma dhahday?
War haa walaa, meed inta la iisoo dhiibay haddii aan ku dhaho ka waran ninkii dhalay hadduuse ilmihiisii xataa magacii ay aqoonay, ila gaaladan inta culiga marka lagu soo dhiibo magacaa loo bixinayo.
Ma Ilmaha meydka magaciisu soo aqoonin?
Haa, meydka ee isbitaalka Mareykan waa ogtahay, meydka xataa magacaa loo bixiyey. Maxaa dhacaa? La iisoo dhiibay, boxaa la iisoo geliyey, aan soo qaaday, aa wixii dhala aa. Marka lagu leeyahay hooyada ciyaar ciyaar ma aha, aabba wuxuu ogyahay male. Marka ilmahan, especially wiilasha, aabbay u baahan yihiin. Hooyada yaan la dhibin, ayada dhib ugu filan heesatee. Marka hooyooyinka way dadaalayaan. Ani marmar hadday ilmahooda tuuraan xataa ma kala jeceli. I don't care as long as she's taking care of herself. Ee ayada maaragtay waa in ay nafsadeeda take care garaysaa. Laakiin culiga oo firintijeerka kasoo boodaya, sariirta hoosteeda galay, walaal, annaga hooyooyinka nagu weyn. I don't care about ilmahan. Ilmahan Ilaahay qabaan, Kii fiicnaadana wuu fiicnaanayaa, kii beerta galana wuu galayaa, kii dhintana waa dhinte. Marka hooyooyinow, naftiina take care gareeya. Really, walaahi bilaahi, iska naxa. Haddii lasoo tuurana, I don't care aniga, waayo hooyooyinkii waa xanuunsan yihiin. Walaa Budijaana, you don't understand. Hooyooyinka Soomaalida aad bay u dhiban yihiin, ma fahanta? Dhib yaa looga
Ma gali karaa mise adiga hore?
Waa hadli kartaa saaxiib, laakiinse Amaal ilmihii dembiga way ka qaado, waalidkaa waala ma dhaha ilmaha celinaayo.
Way saxan tahay walaashay Amaal, weyna niyad hadashay. Pointigaana inay mataqaanaa dumarka saas u hadlaana waa la gaarsiiya haddii xaqiiqda aan la isku sheeginna. Walaal mudgal sakiina. Haddii aan runta la isku sheeginna, maaragtay, wax noo hagaagaya male. Waa u jeednaa dhibaato xun baa socoto oo maaragtay ummaddii ilmihii meelay marayaan waa arkaynaa. Haddii maalin walba oo maaragtay oo marba meel lala aadane, wax noo hagaagaya male. Walaalkii Axmed ahaa ee hadda meeshan ka degay ee lahaa maaragtay ilmahan waa la dhaqan celin baa loo celinayaa dhahayay, waa la iska fogeynayaa, been ma ahan Abudjaanow. Micnaha waa waalid ku fashilmay korintii ilmihiisa. Ilmaha barbaarintooda culimada ama diinta Islaamka saddexaa loo kala qaadaa, saddex toddobaadaa loo kala qaadaa. Cunugaaga waa toddoba koobaad oo aad mataqaanaa dhudhunkanayso, aad jeceyl ku beerayso, aad kasbanayso, iyo toddoba labaad aad tarbiyeynayso, iyo toddoba saddexaad ood la saaxiibayso, mataqaanaa aqoontiisii, akhlaaqdiisii iyo maxaa la aad soo dhisay oo qof maanta isku filan oo adduunyada qabsan kara aad tahay. Annaga markii labadii toddobaad hore aan ku soo qaldannay oon ku soo fashilannay, nin 21 sano jiraa waxaa lagu leeyahay Xamar baa loo celinayaa. Maxaa laga dheefaa? Micnaha 21 jir ama 18 jir aad markii hore ku soo dheeshay oo aad dhaqankiisii baabi'isay oo akhlaaqdiisii baabi'isay oo aad noloshiisii ka warqabin, haddaa maanta Soomaaliya u celiso, maxaa uu ku soo ziyaadaa? War 30 jirro la celinaya aragnay. 30 jir maanta waddankii loo celinaayo oo lagu leeyahay meel baa lagu wala. Ilmihiina inta ay yar yihiin oo ay toosin leeyihiin, waxay ahayd geed intuu yar yahay la toosin karaa. Markaas toosiya, garab istaaga, ogaada beenna ma ahan gabadhan walaashay waxay ka hadashay. Aabbayaal haddaan nahay, Abudujaano, booskeenni waa bannaan yahay, booskeenni aad buu u bannaan yahay oo maaragtay gabdhaheennii iyagaa meel walba taagan, iyagaa isbitaal taagan, iyagaa dugsi taagan, iyagaa iskool taagan. Meel walba oo aa aragto hooya ku oynayso. Waxaa arkaysaa hooyo saddex ilmood oo special need looga tegey. Waxaa nasiib darre eh ninka noocaa samaynaya ee saddexdaa special needka ka tegayo, gabar kalaa soo xariisanayso, haddana ilmo u dhalayso. Dhibaatada annaga maanta na hayso Soomaali haddaan nahay, waagii hore niyow dadkeennii hore waayeelada waxaa jiray rag iyo rag weeke, rag iyo ramiyaa jiray. Qof walboo maanta 851 qofoodaan nahay, waxaa fiirisaa ku adeerka ama awowga ama ciddiinna ah aan tarmin oon weligii loo guurin. Waa fiirin jireen reeraha, warkan yaa naag lagu darin, waxba lagama dheefaayo, geelaha raaca la dhihi jiray. Ninka asagaa waxaa la dhihi jiray gartana wuxuu ka leeyahay mataqaanaa ii sheeg daarta, maxaa la gartana jiibiska, gogashana daarta. Micnaha markay rag kulmaayaan bannaankaasu geed ku fadhiisan jiray, marka la hadlaayaan inhii buu dhihi jiray. Maanta kuwii inhiida mataqaanaa lahaabay gabdhihii intay noo wada keenaan wada guursadaan bay toban toban cunug u dhaleen. Qofaan naftiisiiba meel ku ogeyn baa maanta aabba laga wada dhigay. Gabdhaha marka laftirkoodana waxaan rabnaa ragga ay aabba ka dhigaayaan ama ay mataqaanaa dooranayaan ama ay wax u dhalaayaan, bal inay iska fiiriyaan akhlaaqiyan, diiniyan. Hadduu xataa qamiis walba wato Abudujaanow, si walba u garweyn yahay, hadduusan akhlaaq lahayn waxaa ku darsan. Ma fahmaysaa? Lacagaa la fiirinaa. Micnaha waxyaabaha qaarkiis ah waxaa waaye waa maahira meeshaan ka tagay, taraaguu saaran yahay, maahir mawaalan yahay, maahir maxaa ku dhacay, lama fiirinaayo, waa ha lagu daraa la leeyahay. Marka gabdhow, idinka laftirkiina ragga aad dooranaysaan ma kuwii garta jiibiska ka lahaabaa mise waa rijaal mataqaanaa qaadi kara noloshaada? Taa laftirkeeda inaad iska fiirisaan oo maaragtay ninkaa guursanaysaan uu noqdo nin berri aan bannaanka kaaga tegeyn oo ilmihii aanan kaaga tegeyn, meeshan aan ilmaha ku korinayno. Wallahi meel fudud maahan, wallaahi meel fudud ma ahan. Waa niyow naartiiba in yar u jirtaa. Runta marka la isku sheego, waa meel aan dad kugu diir ahayn ay joogaan, kugu diin ahayn ay joogaan, kugu dhaqan ahayn ay joogaan. Maanta labadii qofood ee waalidka ahaa ee ma aragtay isku dheganaa ee ilmahooda gacanta ku hayay, wallaahi yaa Alla yaa naftaa lagu hayaa. Ilaahow, ilaahow, ilaahow ayadoo leeyahay la korinayo, famaa xaalu ilmo aabbihii ka tagay. Walaalaha raggee waxaa u sheegaa, niyow haddaadan meeshaan qawaam ahayn.
Oodan Ilaahay uga baqaynin dadkii mas-uulka lagaaga dhigay, walaal macaan, ha ku dhalin meesha. Waddankii gee, meeshaa ha noogu koraano, Itoobiyaanka ha naga celiyaano, Soomaaliya gee, meelaha ku soo dhal, meelaha ha ku koraan. Laakiin meeshan wallaahi naar baa korsanaysaa. Waxaa korsanaysaa berri ubad adi aad dhashay oo gaaloobay ama dhaqan xun leh inuu jidka kaaga hor imaado. Ha ku dhalin meeshaan, meel lagu dhala ma ahan. Ninka aanan mataqaanaa qaadanaynin sunnihii nebiga, ee aanan gabadhiisa u dhimrinaynin, ee aan ubadkiisa u gumoobaynin, war yuusan meeshaan ku dhalin. Ragaan ahay iyo xaggay aheed iyo wallaahi meeshaan meeshii awowgaa joogay maahan, meeshii aabbahaa joogay maahan. Aabbaha iyo awowgaa haddaan kuu sheegaa, raganimo kuma dheerayne, bii'adaa u hiilisay, dalkooday wax ku dhaleen. Aabbaha muusan ka baqaynin wiilkiisa inuu khaniis noqdo. Aabbaha muusan ka baqaynin gabadhiisa inay gaalowdo. Macallinka dugsigaa la korinaayey, eedadiisaa la korinaysay, ayeydii baa la korinaysay, habrirtii baa la korinaysay. So ilmaha aad dhalaysaan haddaydan wallaahi aydan u sabri karin, gabdhaha waxaa la dhihi jira sabra. War gabar sabar lagama rabo. Gabar dhalayso oo dhiigayso oo emotionkeeda afar mar bishii mataqaanaa ii sheeg, aan dhehe 7 maalin xanuunsan bil walbo, oo emotionkeeda isbedelayo, oo mataqaanaa ii sheeg hormoneskeeda isbedelayo, wallaahi baanan looga baahnan inay sabarto. Ee niyow, haddaadan sabri karin, meeshan waxaa ku dhalin. Dhabarka noogu hay, annagana wayna dhibaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way dhibaysaa. Wax aanan bilaa dhaqan oo bilaa akhlaaqana waa dhalaysaa. Adeer macaane, waddankii gee, xaggaa ku soo dhal. Amaal hadalka ee sheegtay waa xaqiiq, waa xaqiiq, biyo kama dhacaana. Inta maanta ayadoo hooyaa ay tiraahdo ilmo wax nagama gelin, hooyooyinkaa noo daran, wallahi annagaa gaarsiinay, raggaa gaarsiiyey. Ee ragow isdaba qabta. Abudijaana, markaan barnaamijka aan u soo noqdo, niyo horta Ilahi subxana watacaala khayr ha ku siiyo. Ilaahay qabrigaaga mataqaanaa eendhehe ha kugu kabo, Ilaahay ajirkaaga ha kugu kabo, Ilaahay miisaankaaga ha kugu kabo. Ani waa kuu bishaaraynaa, wiil baa kuu dhashay, micnaha ubadkaagii wiil weyn oo 20 jiraa kugu soo biiray. Ilaahay subxaana watacaala Maxamedna inuu mataqaanaa adeerkiis, abtigiis uu kuu garto, uu kuwaaga kaaga fiicnaado, uu kuu ogaado. Maanta waxaa u gashay Allah, asagana Allah u kaso. Waayo nin ragaa abaal gashatay, nin ragaa maanta waxaa samaysatay, maaragtay, wanaag loo qabtaa samaysatay. Ilaahay subxaana watacaala niyow meel kale ha kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna abaal weyna ee ku haysaa, waana badbaadisay, waana sharaf dhowrtay. Khayr Allah ku siiyo. Tan labaad, waxaa rabaa 869 qofood oo ku fiirsanaysiin, Abudijaano, inaan ku challenge gareeyaan rabaa. Kiiskii Maxamed meel fiican baa marisay. Waxaa dhihi karaa boqor ummadda Soomaaliyeed usoo baxaa tahay. Waxaan kaa rabaa oon kaa codsanaa inaad kiiska walaasheen Maariyo soo fargeliso. Maxamed kiiskiisii waa noo dhammaaday. Maadaama maanta wanaag badan aan kugu tuhmayno, maadaama maanta maaragtay ee aan arkayno nin wanaagsan oo walaala inaad tahay, waxaan kaa rabnaa gabadhaa walaasheena ee dowladda Norway dulmisay, ee ilmaheedii laga qaatay, ee lagu dhibaataynayo, ee aan arkayna maalin walba inay dhiban tahay. Abudujaanow, kiiskaa cid kaaga wanaagsan ee maanta qaban lahayd ee aan TikTok ku ognahay ma jirto, ma jirto. Micnaha qofka waxbaa lagu tijaabiyaa, moogtahay. Abuu, waxaa kaa rabnaa kiiska Maariya inaa u qalab qaadatid. Arrintan way dhammaatay. Arrinta kugu soo xigto inay naqato, haddii la raalli ka noqdo, kiiska Maariya aad indhaha Soomaaliyeed ee maanta kugu soo jeedo, ee wanaagga kugu tuhmaayo, ee wanaagga kaa arkaayo, gabadhaa walaasheena inaa u jeediso. 900-kaas oo qofood ee daawanaysana waxaan ka rabaa, war cunugaas Soomaaliyeed ee maqan aan ka dhigno sambol ama aan ka dhigno jaranjaradii aan ku kori lahayn ilmaha badan ee Soomaaliyeed ee maqan, ee awooddana loogu sheegtay, ee dhaqankooda la bedelayo, ee diintooda la bedelayo. Jaranjaradii aan ku kori lahayn oon dowladda Norwayna ku tusin lahayn dhal Soomaaliyeed inaan la qaadan karin, aan isugu duubmi lahayn, aan ka dhigno wiilka Maariya. Abuwak salaama, walaalkay macalin. Ilahi subxana watacaala khayr ha ku siiyo. Ilaahi subxaana watacaala maaragtay garabkaaga ha galo howshaada. Waxaa waaye, moogtahay, adaa ushaan qabatay, cid kaa qaadaysana male. Baashaan waa saa u gashay kiiskan Maxamed Yuusuf ku istaagan, insha Allah, waana ka baxay.
Asalaamu calaykum dhammaan. Okay.
Ma laygu horeeyaa?
Mukhtaar adigo. Mukhtaar adigo. Mukhtaar iskale.
Ah, okay.
Maad adigo maad.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaama. Abudujaane, si fiican aan kuu salaama adigana. Runtii aad waxaa ugu faraxsanahay horta inaan caawa live-kaaga saaranahay. Waxaana tahay aabbo ku dayasho mudan, wiilkii masaakiinka ahayna waad caawisay.
Hadal badan horta ma hayo, laakiin aad baan kuugu mahadcelinaya insha Allah. Ilaahay ku dhowro.
Love Safi.
Ah, ma lay maqlayaa?
Safi Love ku socbay.
Horta waan idin wada salaamay. Amaal waan ku salaamay walaashay. Deeq Geesood kulli waan idin wada salaamay. Abudujaana xalay waataan kuu soo
Abu Dujaal qofa Abu Dujaal qoray war Abu Dujaal aan lema Abu Dujaal aan dhahaa haddii Abu Dujaal uu dhawaayana aniga Cabdiqafaar la magacayga Cabdiqafaar igu waca.
Dujaana
Maxay tahay dijaalkan naga dawadaan mase qaybta xaasinimada waay, qaybta xaasinimada.
Qaybta xaasidnimada. Ha u bixin, ha u bixin.
Maalintii ugu horeysay Iska bedel ku dhahay maalintii ugu horeysay.
Ya. Amaale waan ku salaamay.
Waa kaa qaadasiyo.
Ah, Abudujana Dijaal yaanan dhihine, waan ku salaamay. Horta farxad ma iga hubtaa labadiisa lugood Canada inuu lugihiisa Maxamed uu maaragtay ku taagan yahay.
He was here. He was here. He was here.
Are you serious? Oh my God, I was at work.
Yes. Waa duuban tahay. Maxaa dhacay? Waa la duubay.
I was at work. I was at work. I'm very, very happy. Wallahi, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryay awlaadaada awlaad xaafid inay kuu noqdaan. Ilaahay waxaan kaaga baryay awlaadaada awlaadooda kale, awlaadooda kale inaad aragto insha Allah. Adoo nabadoo maskaxdaada tamaam ah. Maanta wiilkaas Maxamed maalinta kow sheekada ka sheekeena, wallaahi waa la ooye. Qolka hanaa ay ahayd. Waataan kaaga sheekeyaan ku dhahay tigidhka from Somalia to Nairobi xataa anaa wax ku daray, oo weliba I promise hanaa waxaan dhahay from Nairobi to Canada ila soo hadal.
I was there.
You was there, right? That's good.
Of course. Aniga aniga dadaan wacay oon dhahay maarata lacag ku darsadaa, lacag ku darsaday.
By the way, Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Maxaa dhacay?
Oh, shukran, shukran. Walaalayaalow, horta Soomaali haddaynu nahay, kelmadan mar walba waan kusoo celiyaa. Ilaahay wuxuuna faray isu naxa idiin naxariista. Maanta yacni qof islaama ashahaadanayo, wiil yara oo dhalinyaro ah oo mustaqbal rabo, horta dadkii dembiyadaha ka galay intaa neefsanaysiin wiilkaas saa ku heli lahaydeena u dhihi lahaydeen nacafi Allah idinku duubo. Macal wiilkan hadda meeshan taagan Abudajaana, dembiyaal badanaa lagaa galay. Waxaan xasuustaa maraan hoos kaa dhegaysanaa dhehaysa ma idin cafinayo. You have a right sometimes, wallahi, to say that. Aniga kula hadlaayo, some people, they attack me. Until now, wallahi, I never forgive them and I will never ever forgive them. Sababta waxaa lagu leeyahay qofka dembiga markaa ka geshid, Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofkii inuu beri dhahayo. Horta waxaana la faray oo noo fiican ajar inaan qaadano. Qof walba markuu seexanay inuu dhaho, "Ilaahow, ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waan wada cafiyey."